Taliyaha ilaalada cashuuraha Somaliland Cismaan Xaashi Daayir oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa kormeer ku tegey ciidanka ilaalada cashuuraha laanta Ceergaabo, isagoona taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha gobolka Sanaag ku wareejiyey agabyo kala duwan. Waxaana uu taliyuhu halkaasi kala hadlay ciidanka kastamka cashuuraha gobolka Sanaag.
Waxaan kormeer ku soo marray gobollada dalka. Waxaan ka soo bilownay gobolka Saaxil, Burco, Caynabo, Laascaanood, Ceerigaabo, taasoonu sidnay ciidankii dirayskii, iyadoo wakhtigii dhaxamiin la galay si ay dirayskii u helaan oo taliyaha ciidanka boolisku bixiyey, iyadoon siinayno ciidanka. Wuxuu kormeerka iyagu daaraa bixinta dirayska iyo dardargelinta dakhliga, u kurgalinta gobollada bariga, iyadoo oon aad iyo aad ugu mahad celinaya saraakiisheeda halka noo joogta gobolladaas sida wanaagsan ay u dhaqayaan dakhliga, maadaama gobollo adag yihiin, duruuf adagna ku xeeran tahay. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka halka noo jooga, sida laamaha ilaalinta cashuuraha oo had iyo jeer ku dadaala dardargelinta dakhliga. Waxaan ku dhiirigelinayaa ama ku boorinayaa inay ka sii dheereeyaan. Taliyaha ciidanka boolisku qof kastoo wax mutaysta uu ku abaalmariyaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka kastamka cashuuraha ee gobolka Sanaag uga mahadnaqay agabkani lasoo gaadhsiiyey.
Taliyihii qaybta cashuuraha waxau noo keenay dirayskii ciidankii, waanu faylinay, wax waliba waa noo diyaar. Shaqadu sidii loogu talagalay ayay noogu socotaa. Waxaanuna rajaynaynaa inaanu sii kordhino.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka cashuuraha Somaliland Cismaan Xaashi Daahir waxa uu booqday qaybta dhexe ee saldhigga booliska gobolka Sanaag, halkaasuu taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag uga mahadnaqay dardargelinta cashuuraha uu ka sameeyey gobolka Sanaag.
Aad iyo aad halkan ugaga mahad celinayaa taliyaha qaybta gobolka Sanaag, saaxiibkay horeyna u ahaan jiray cashuuraha, halkaan maanta anuu joogo isagu joogi jiray, aqoonta iyo kartida uu leeyahay cashuuraha awgeed dardargeliyey dakhliga muddada uu joogo halkan qaybta Sanaaga uu joogo, oo dakhliga ka soo xerooday wax lagu xisaabtami kara yahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isagiyo saraakiishiisa.
Waxaan leeyahay ha la bixiyo cashuurta. Waa marka aad doonayso inaad laydh hesho, macallin tayale hesho oo ilmahaaga waxbaro, jid wacan hesho, biyo jaban helayso, laydh jaban helayso, waddo fiican doonayso. Waxaasoo dhan waxay nagaga gudban innagoo cashuurta bixinna. Cashuurtuna waxaa ka mid ah wax bulshadu ku horumarto. Haddaad doonayso nabadgelyo wanaagsan, cashuurta bixi. Taliyaha qaybta ilaalinta cashuuraha iyo saraakiisha la socotana waxaan leeyahay soo dhowaada. Mas-uuliyaddii gobolka naga saarnayd ee aanu doorka cashuuraha ku lahayn buluus ahaan labada gacmood baan isugu geynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Bulshaduna way nagala shaqaysay, iyo maamulka gobolkuba, iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolkan ku sugan, iyo dhammaan maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka. Mas-uuliyadda ka saaran tahay cashuurtu doorkoodii way qaateen, waana u mahad celinaynaa. Halkaasaanu kasii soconaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa degmada Ceelafweyn iyo Garadag inay bixiyaan cashuurta.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag,